Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Xaaji Jaamac ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, haddana loo bedelay wasaaradda qorshaynta, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta, haddana la geeyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Aadan Buuxane. Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland ayaa munaasabadii ay xilka kula kala wareegayeen labada wasiir ee la isku bedelay ku guddoonsiiyey shahaadooyinkani, shahaadooyinkaasi oo uu sheegay inuu ugu tala galay inuu ku dhiirigeliyo. Guddoomiye Daahir ayaa sheegay in sababta uu siiyey shahaado sharaftan labada wasiir ee Buuxane iyo Toorno ay tahay qaabkii ay u dhiirigeliyeen una barbar istaageen muddadii ay wasaaradahaasi joogeen dadka naafada ah ee reer Somaliland, isagoo tilmaamay in wasiir Toorno uu kala shaqeeyey dadka naafada ah dhinaca waxbarashada uguna abaalguday maamuuskan, halka uu wasiir Buuxane sheegay inuu si dhow ula shaqeeyey ururada dadka naafada ah una muujiyey dareen mas-uulnimo oo ay ku bogaadinayaan. Guddoomiyaha ururka naafada Somaliland oo isagu inta badan u ololeeya una dhaqdhaqaaqa dadka naafada ah ee reer Somaliland ayaa wasiiradaasi kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan sida ay u garab taagan yihiin dadka naafada ah ee reer Somaliland, waxaanuu ugu dambayntii ugu baaqay dadka kale ee reer Somaliland in sida wasiiradaasi ay ula shaqeeyaan dadka naafada ah.